Ma og tahay, daawade, in ciyaar ka mid ah ciyaaraha ugu xamaasadda iyo xiisaha badan tartanka Champions League ay lugteedii labaad dhex mari doonto caawa kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich, taasoo ka dhici doonta garoonka weyn ee Santiago Bernabeu? Haddaba saadaasha ugu badan ee finaalka Real Madrid iyo Dortmund ayaa haysata baraha bulshada oo dhan, balse wax kasta waa macquul. Haddaba qaar ka mid ah khabiirada kubadda cagta ayaa ku saadaaliyey in kooxda Bayern Munich ay finaalka tegi doonto, iyadoo gebi ahaanna ka saari doonto tartankan kooxda Real Madrid, iyaga oo ku sheegay in wakhtigii ugu dambeysay ee lagu ciyaaro garoonka Wembley ciyaar finaal ah ay ahayd sannadii 2013-ka, wakhtigaas oo ay finaalka iskugu yimaadeen kooxaha reer Germany ee Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, taasi waqti xaadirkanba ay kooxda Borussia taagan tahay final. Haddaba wakhtigaas oo ay kooxda Real Madrid lagu reebay semifinalka Champions League ayaa caawana ay dhex mari doontaa ciyaar aad u xiiso badan, taasoo loo saadaalinayo inay Bayern Munich tegi doonto finalka Champions League mar kale, maadaama oo finalka lagu ciyaari doono gegada Wembley Stadium. Real Madrid ayaa iyaduna sidoo kale saddexdii jeer ee ugu dambeeyey ee ay kulmaan dhammaan ka cidhibtirtay tartanka Champions League. Waxaa kaloo la yaab noqotay in xiddiga reer Ingiriis ee Jude Bellingham toddobadii jeer ee ugu dambeeyey ee uu ka hor yimiday kooxda Munich uuna mar qudhaata ka guulaysanin kooxda Bayern Munich. Haddaba caawa ayay taagan tahay xiisadda iyo xamaasadda ugu weyn ee tartankan. Haddaba daawada, adiguna isku day natiijada ciyaarta oo nagula wadaag commentiga. Haddii ku qanciyo barnaamijkeenuna, nagu soo biir oo subscribe iyo like inoo saara kanalkeenna.